Madaxweynaha Somaliland iyo marwadiis iyo xukuumadda kulligeed, maxaa madax iyo mijobo waan salaamaya. Bacda salaan yaroo gabayo, tix yaroo gabayo Axmed Maxamed Siilaanyo uu tiriyey ayaan ka jeedinaya. Cid kasta ha hadasho, cid kasta ha huguntee, dalka waxa hoggaanka madaxweyne daacad daacadoo dadaal badan, dadaal badan, dalka horumarkiisa iyo kobcintiisa jecelo, jaamacad ka soo baxay. Axmed qaali baa tahay, waad qiimo badan tahay, guurtidii salamiyo madax qaaliyaa tahay. Afrikaba laguma arag madaxweynaan cod laga helin, yidhi waan tanaasilay, yidhi waan tanaasilay, Axmed adiga mooye Afrikaba laguma arag. Somalilaney, halkaad hiigsanaysiiyo hadafkaaga waad heli, cadowgaagu jabi, ictiraafku u iman. Qaramada Midoobiyo Afrika iyo IGAD-iyo dowladaha horu maray ayaa ku dalxiisiman, waa lagu dabaaldegi, guul baad ku noolaan, guul baad ku noolaan. Waxaad maanta qabatayna taariikhdu way qori, taalla lagu dhigi, taalla lagu dhigi. Intaasaan kusoo dhaafayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan jecelahay Kulmiyo, dhiiga iyo naftaba waan usoo huray, haddana hal xubinay may siinin. Imankana waan u hurayaa baan ku idhi. Xaafadeed waxay ugu odhan jirtay, maxay ahayday, ma wasiir buu ku siinayaa Siilaanyo, muxuu kaa dhigayaa? Halkana shaah baan kariyaa, waxaa laygu yidhaa shaah baad karisaa. Markaa cidba ima haysato taageero, laakiin xaafadeedii ololuhu markuu bilaabmo ayaanu dadka isbaran baan ku idhi. Guddoomiyana ka sheegtay iyadoo xaafadeedu udub saa u haweertaa ayaan anigu ku idhi guddoomiyaha Sheekh Mubaarak ayaan ahay. Intan Saamiye Cabdi Cali inanta laydhaa beeni way xuntee gurigeeda iskugu soo horriyey wixii Kulmiye ahaa ayaa waxaa iga duubtay, maxay ahayday, qarankay taallaa, waxaa iga duubtay, maxay ahayday, Layla Cismaan baa iga duubtay. Kulmiye waan jecelay inuu soo baxaa baan jecelay, bilmillaahi kariim waanu soo baxayaa baan ku idhi. Maxay ahayday, Kulmiye dalka waxbuu qabtay, maxay ahayday, taariikhdu qori mayso, taariikhdu qarin mayso, waxbuu qabta. Wuxuu qabtay ardaydii buu dugsigii hoose bilaash ka dhigay, maxay ahayday, ilaa cadiw meelaana gaari jirin buu gaadhsiiyey, maxay ahayday, wasaaradihii dunsanaaye ee habaaska ahaa buu dhisay, dalka horumar buu ka sameeyey, darajadii buu bixiyey. Anigu ma kusoo koobi karo Siilaanyo wuxuu qabtay, way muuqataa, taariikhduna way qoraysaa. Maxaa ahayday, mujaahid dhaba oo xalaala weeye. Ka ku xigaana waa mujaahid dhaba oo waxaan ku isagiyo ina Kaahinba raggii SNM usoo balanbalay ee qamadida usoo cunay, qaraxa usoo cunay ee dugsi walba u taagnaa weeyaan. Maantana waan rajaynayaa bilmillaahi kariim inay waxaan kuhi guulaystaan oo wax noqdaan. In yarna waan ku darsanaya, waxaan leeyahay, maxay ahayday, Muuse waanu ku soo saarayna oo haddaanu nahay reerka Ciise Muuse waanu kuu taagana, adaanu kuu taaganay. Waxaan ku xubnaanu kugu leenay, laakiin waa inaan tasiisa xubnaa naga maqan.
Waa tahay. Kolley si qofkii ku daawanaya magacaaga u qorto, magacaaga saddexaad inaad kusoo gabagabaysan jeclaa.
Cali Mooge Ibraahim baa laydhaa, gobolka Saaxil baan u dhashay, laakiin halkan baan joogaa. Waxaan ku aanu ka ololeeya aan ka rarnaa baan kuhi maanta markay Udub baxdo in adeerkii Axmed Yuusuf Yaasiina ayaanan raacin baan ku dhaan nidhi. Dowladdii hore waxba way qaban weyday, tan waxbay laakiin qabatay. Taariikhdaa qoraysa waxay qabatana way muuqataa, waxbay qabatay. Tii horena dhibaato may lahayna, waxbay qaban weyday. Intaasaan ugu didnay waxqabad lalaanta.